Dadweynaha in ay helaan adeega dowladda ama loo soo dhaweeyo waa arrin aad u muhiimsan. Mudanaha degmo baarlamaaneedka Tarbaj, Mudane Xuseen Cabdi Barre, ayaa magaalada Dhasheeg ee degmo baarlamaaneedka Tarbaj waxa uu maanta gaarsiiyey guddoomiyaha dowladda sare ku matali doono halkaas ee afka qalaad lagu yidhaahdo ACC ama Assistant County Commissioner. Waxaa aada u soo dhoweeyey xafiiskan cusub ee maanta iyo sidoo kale sarkaalka dowladda dhexe halkaasi ku matali doonaan guud ahaan shacabka deegaanka Tarbaj, gaar ahaan kuwa dega magaalada Dhasheeg. Xilligii ololihiisa doorashada ballanqaadkiisa ayaa waxay ka mid ahayd in adeega dowladda dadweynaha aada loogu soo dhoweyn doono. Xafiiskan ayaa noqon doona mid bulshada loogu adeego, sidoo kalena ay ka helaan kaarka aqoonsiga dalka, waraaqaha dhalashada iyo guud ahaan waraaqooyinka muhiimka ee dowladda looga baahdo.
Asanteni sana. Kwa majina naitwa Ahmed Musa. Mimi ndo sasa nimechaguliwa ama kupatiwa kiongozi wa naibu assistant chief. Shukrani yangu ya kwanza inaelekea serikali na wananchi ambao wamenichagua ama wamenitrust na hiyo responsibility. Leo hii nina furaha zaidi, kwani nimekosa lugha ya Kiswahili na upungufu, nilikosa neno nzuri kuliko kusema asante. Nasema asanteni sana.
Nashukuru kwanza kabisa, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata hafla hii ya siku ya leo. Tumeshukuru sana watu wa Dashek, akina mama kwa nyimbo ambayo mmetumbuiza sisi hapa leo. Ni siku ya furaha. Nafikiri tangu nifike sijaona sherehe ambayo imefana kama hii. Kwa hivyo tunashukuru watu wa Dashek, watu wote ambao wametoka katika area hii ya Tarbaj constituency, katika pembe yote ya hii sub county, nawakaribisha.
Mudane Xuseen Cabdi Barre ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in adeega dowladda dadweynaha loo soo dhoweeyo.
Waxaan ku faraxsanahay khidmadan ay dowladda dadka reer Dhasheeg iyo dadka reer Tarbaj constituency ay u keentay ayaan ku faraxsanahay. Muddo dheer ayaa waxyaalo badan oo khidmad oo dowladda dadka ay u hagaajin lahayd ayaa loo sugay zaa'id halka. Waana ogaatiin, waxaa la yidhahdaa retiga iyo ninka wada hoggaan ama xereg ayaa u dhexeeya, soo maa? Dowladda dana badana laga rabaa. Ninkii la dirsadana waa ninkii xerigga darafta ka lahay. Yaa xerigga iyo dad shacabka iyo dowladda xeriggeeda u dhexeeya waa ninkii MP-ga ama ninka madaxda. Anigana hoggaankaas haddaan nahay, wixii ay baahi u qabeen dadka reer Dhasheeg iyo Tarbaj constituency ay baahi u aheen, hadalkiina ma yaraysanin, waa horkacay. Waaba sidaad ku qoraysiin in waxyaalo badan oo xagga cilmiga, xagga waddooyinka, xagga isgaarsiinka iyo sidii lagu saacidayna administrationka sidaan ka mid ah oo sub countiga Kutulo inoo hirgashay. Maanta aan joogna Dhasheeg division ayaan joogna. Sidii daraaddeed meeshii waa ka soo baxay, waana mahadsantiin.
Shacabka magaalada Dhasheeg ayaa aada u soo dhoweeyey xafiiskan cusub iyo guddoomiyaha dowladda dhexe ku matali doono halkaasi.
Waxaa la yidhi xoolo dhaqan haddaad aragta iskama dhaqnaa la yidhi, akhris arrin wax lagu dhaqay wax baa lagu dhaqaa la yidhi. Meesha waxaan u malaynayaa locationkan ragaa geed gaaban iyo geed dheer u fuulay oo xafiisyo u maray. Ilaahay aa mahad iskale, annagana waa ku shukrinayna, aad iyo aad aan ugu mahadsanna. Maanta waxaan u malaynayaa magaaladan Dhasheeg horumar weyn ay maanta gaartay, nin walba u joodaa, annagana Ilaahay aan ku xamdinayna. Midda labaysa, chiefka iyo dhigowgana soo kordhi, soo dhawaada idinkana, qaraaboon aad iyo aad u soo dhawaada, gogol furan ku soo dhawaada, weji furan ku soo dhawaada, ammaan ku soo dhawaada.
Horeysa waxaan barka kolley meeshaan iskugu imaadnay waxaa waa chiefkii locationka, assistant chiefkii ayaa maanta lagu caleema saaraha magaalada Dhasheeg. Wax badan ay magaalada chief laan, assistant chief laan ay ahayd. Sidii loogu soo baxay doorasho ka hor ilaa laankan dhexdooda magaalada waxay u qabtay senior chief, haddaanu baan assistant chief helnay. Taasna waxaa ku mahadsan mheshimiwagii ka soo shaqeeyey iyo dowladdii isla soo dhilandhiso ilaa meeshaan idin keentay ayaa ku mahadsan. Markaan mahaddaas waa iin soo jeedinaynaa, waana inaynaa
Taas horta waa ogaanaysaan. Midda labaad, magaaladan Dhasheeg kolley sidiis maaragtaas muxshumaha ugu soo galay, waxyaal badan oo laga qabtay haa jira. Dhasheeg biklic baan dhihin, Tarbaja constituency si ay ugu soo bilaabata. Madaxweynaha hore siduu u sheegay, dhabadii LAPSSET-koo laga soo bilaabay Lamu baka Mandera lagu geynana lahay, halka meesha ay ka bilaabatay waa Tarbaja. Taasna waa dadaal dheeradood aad bixisay, horta adaa ku mahadsan. Magaan taas mahad gooni aan kugu jeedinaynaa.
Wiil waa kii wax kuu qabta, iska dhal maaha. Wiil wax kii wax kuu tara waa kii wax kuu tara waa iska dhal maaha, waa kii wax kuu tara. Insha Allahu kii wax taray waa noqotay. Allaha kuu siyaadiyo cadaawada iyo cadowga, Allah kaa qabta shaydaanka, Allah kaa qabta. Madaxnimo kaloo khayr qabta Allah ku siiyo, madaxweynaha Allah gacanta kuu soo geliyo. Insha Allahu waa kugu faraxnay, farxad iyo wanaag ku dhammaysa insha Allahu. Ilaahay idinkiis jeefka cusubnaad noo keentay, asagana Allaha barakeeya, asagana kii wax qabsada Allaha ka dhiga. Ilaahay idinkiis waa lagugu faraxsan yahay 100%, tolkaadana waa ku jecel yahay. Adigana waxaan rabaa galuusyaha aad usii dhuuqsaniyo, galuusyaha aad usii dhuuqso.
Qofka haddii aad wax wanaagsan in hagaajiye sana waa in loo hagaajiye. Tolka waxaan ka codsanaa sanad kasta waxaas dhistaan dad cusuban. Maalin kasta cunugun baas naasiri geynaysin, cunugiisaa noqon ma tuhu ma aadaay. Marka waxaan rabnaa ninkan madaxda ah inaan ku xishmayno oo 10kiisa sano as qaata oo MP-nimadiisa as ku sii socdo. Aha, markaan ka damba marka asaga 10kiisa markiis dhamaysta mise sii aada isaa jirtaa, ma 15 sana aan ugu dhigaynaa, ma 20 sana aan ugu dhigaynaa, asagaa noo sheegi doona insha Allah. Midda kale, waa ogtihiin in maaragtay taariikh jideed ay jirta. Maanta dhibku noogu weyn oon haysta waa jid. Waxaan rabnaa mheshimiwa, shaqo fiican waa qabatay oo jidkii Tarbaja ilaa iyo maaragtay Ceelwaaq in as maaragtay as dhammaad sii tari doon waa u malaynaa. Waxaan rabnaa adiga nin UDS oo madaxweynaha kaaga dhow, waxaan rabnaa jidkan sidii maaragtay aan dhahna marka taariikh North Eastern aas Xuseen dhigi waa ninka ugu horreeyo jidkii North Eastern complete garay in la dhahnan waa rabnaa. Ninkan waa nin codkar ah, waa nin geesi ah, waa nin meeshiis gala ay gallanta. War nin waa isin ka baxsan ninkan.
Waxaa la dhahay rabbi ka cabsiina iyo rag iska riixid waa laba meelood. Ninka caanaha loo lisa iyo sunta loo shubo inaas kala aqaanaa fiican. Unuka reer Dhisheega ah imbigayniyaa tahay, kol damba iyo kol labaadba reer Dhisheeg waxaa ballanaa inaan maxooga orka kaaga xirinayn. Muxushmuha anuku horta waa ku dhisnay dhalyo iyo godobnimo wanaag ah, reer Dhisheeg loo dhan yahay, dhabtii oon dhagar gelaynin, dhexdaan suunkaaga xiranay, adigna waa noo dhammaysay, dhigaanyana nagama gelin, dhifishina waa la helay, dhiyoogana waan dhex keentay, dhaxan iyo dhilif waana dey, dhismada waa laba jibaar. Dhul badanaad soo dhisaysay oo division hor laad dhex geysay, dhinacweyne idolofaa idaala. Dhisheeg kilic maanta maaha, ilaa waxaa dhaar adduun oo dhiirigelin oon hadlaa Dhisheeg inaad adag dhacayn.
Si kastaba ha noqotee, waxqabadka Mudane Xuseen Cabdi Barre ayaa si xawli ah ku socdo, iyadoo 2 maalin ka horena xafiiskan la mid ah laga furay degma baarlamaaneedka Tarbaj. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.